Magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, kulan wadatashi ah oo looga hadlayay masiirka iyo aayaha Jubbaland ayaa lagu qabtay. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay doorashooyin iskhilaafsan ah oo lagu kala doortay ilaa iyo saddex madaxweyne oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo mar kale dib talada ugu soo laabtay. Arrintaasi ayaa siyaasiyiin fara badan iyo qaar ka mid a musharaxiinta waxa ay ka biyadiideen soo laabashada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulankaasi ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabay inaan xasuusiyo militariga Kenya iyo madaxda in ninka ay hadda meesha ku hayaan uu u yahay the most wanted terrorist in the world. Listiga number one ee terrorismka Al-Shabaab la raadinayo oo safaaradda Kenya ee America ku taala Nairobi qarax ugu horreeyay Kenya ka dhacay qarxiyey lagu eedeynayo, tan Dar es Salaam lagu eedeynayo, hoteelka weynaa ke Kampala lagu eedeynayo, among others, waa Axmed Madoobe.
Waxaa waajib ah dowladda federaalka iyo waxgaradka Jubbaland walaayadaas in laga soo celiyo gacanta Axmed Madoobe, si kastoo looga soo celiyo.
Xildhibaanaha hadda inta ka kacay oo meeshii fadhiya, berrina intay imaanayaan xildhibaana weelale way sacabinayaan. Waxaan fariin u farayaa, ogeysiis u sheegayaa madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, inta wax garanayso horta xildhibaanada meeshaa tagay in tilaabo laga qaado waan qabaa.
Adiga dulmidiidow, dulmidoon ha noqoni. Haddii shalay adiga aad ku andacoonaysi jabhadaa igu soo duuli waa lii laayay, haddaad ku andacoonaysi adaa dad maanta laayoohoy. Ogow taas, ogow taas. Haddii aadna taas ogeen, haddaba ogaada, Axmed dibi doolaa dad baa iska leh, dibiga geesaha weyn leh oo duurka wareegaya dad baa iska leh. Axmed dad aqoon-yahaniina, dad wax fahmaaya, dad aaqiliina, dad culummo ah ayaa la dhashay. Ha qabtaana gacantiisa iyagaa leh. Hadday qabanin dadka kan hadda maanta halkan fadhiya iyo in kaloo ka maqanba, hubaal waxaa ah Kismaayo inay noqonayso meel waa la degi jiray la yidhaahdo, meel la yidhaahdo waa la degi jiray. Annaga ma ogolin dadkayna inay noqdaan sida Falastiin oo kale inay noqdaan, ma ogolin. Annaga ma ogolin Kismaayo iyo deegaanka Jubbooyinka inay noqdaan meel muxuu ahay dadkayna lagu gumaado. Marna ma qaadanayno haddii xataa ay nafta naga baxayso.
U fadhinaa oo inaan ka shirnay oo ka soo tashanay geedi socod gobolkaas Jubba ama Waamo, geedi socodkii loogu soo dabaali lahaa inuu noqdo meel dulmi hareeyey weeye inay cadaalad harayso, meel xaqdarro iyo sadbursi hareeyey weeye inay sinaan iyo wax wada qaybsi iyo farxad ay harayso oo argagaxa iyo cabsida dadku ay ku jiraan ay ka baxaan. Waa meel ajnabiga ay u noqotay inay danahooda ka fushadaan loona fududeeyo. Waxaan u soconnaa inay noqoto meel ay Soomaali wada leedahay ayadoo wada dhan.